هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقى يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan soo tilmaamnay oo aan soo sheegnay oo darsigii koowaad iyo labaad saddexaad kusoo sheegnay asaasiyaadkii dhaxalka. Waxaan soo tilmaamnay darsigii inagu dambeeyey oo kii saddexaad ahaa furuuda iyo sida loo kala qaadanayo niska cidda wax ku leh, rubaca cidda wax ku leh, thumunka sidaasoo kale, thuludka, thuluthaanka iyo suduska. Kulli waan soo tilmaamnay, saas maahayn? Qolo kasta shuruudiidaan soo sheegnay, sax? Maanta waxaan qaadanaynaa idanka Alle laba cashar oo ah tacsiibkii iyo xajbigii. Si fiican ila socdo. Labada cashar markaan qaadanno, masala dhisidii baa noo bilaabanaysa, hawshuna insha Allahu tacaala horaan ka gudagelaynaa. Al irthu bitacsiib, in wax loogu dhaxlo casabanimo, in casabanimo hee wax loogu dhaxlo. Atacsiibu huwa waxa weeye al irthu bigayri taqdiir, in dhaxalkii la qaato ayadoo aan wax jaango aan la qaadanayn. Wixii soo haraa la qaadanaya, ama meeshii cid wax dhaxashay oo aan qolada casabada ahayn mooyaane cid kale hee ma jirto, soo ma ahan? Xoolahoo dhan bay qaadanayaan, ama xoolihii baa la dhammaystay. Marka maxaa la sameynayaa? Waa la iska diray. Waa saddex midkood. Dadka casabada ayay keliya haddii joogaan, xoolahoo dhan bay qaadanayaan. Haddii farad joogana hee intii soo hartay qaadanayaan. Haddii waxba soo harinna, waa la iska dirayaa. Laakiinse ahlufaradkaas miya? Ahlufaradka xooluhu haddii mactaa dhamaadaan, waxaa la dhahayaa suduskii keena. Meesha laga keenaya waan gaari doonaa insha Allah. Aqsaamu lcasaba. Alcasabatu alaaatu anwaac. Casabadu waa saddex nooc. Saddex nooc baa casaba la yidhaahdaa. Hal nooc baanu soo tilmaamnay. Wahiya saddexdaas waxa weye alcasabatu binnafsi, dad naf ahaantooda uba dhashay inay casabo noqdaan. Inay casabo noqdaan bay u dhasheen, markay dhalanayeen bayba casabo ahaayeenba. Kow, soo maahan? Wa huwa casabadaas qaybtaasi waxa weeye waa kullu dakarin, waa lab kasta oo laa yadkhulu aysan soo gelaynin fii nisbatihi ila almayiti unthaa. Markuu meydka abtirsiyaha meydka markuu tirsanaayo, waa midka asaga iyo meydka wax dhadiga aysan soo dhexgelayn. Marka waa ku dhacay, soomaan? Kaasaa maxaa loo yaqaanaa? Alcasabatu binnafsi. Hoos buu kugu sheegaya waa kuwee, waa kuwan. Hum casabadu binafsi waxa weeye kullu rijaali, waa ragga oo idil, maa cadaa markii laga reebo azawji waalakhi lium, markii labadaa laga reebo. Markaa waa ku dhacay, soomaan? Yah. Wa yudaafu ilayhi, markaana waxaa lagu darayaa almuctiqatu. Waxaa lagu darayaa muctiqadii. 15 nin bay raggu ahaayeen, soo ma ahayn? 15 nin laba ka jar, 13, soo maa? 13-kii markay tahay, muctiqadii ku soo dar, 14-kaas ayaa casabo wax ku dhaxlaya. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Waa aabe, jad, ibn, ibnulibn, alakh shaqiiq, alakh liab, ibnulakh shaqiiq, ibnulakh liab, alcam shaqiiq, alcam liab, ibnulcam shaqiiq, ibnulcam liab, zawj kada, almuctiq iyo almuctiqatu. So 14 ma? 14-kaas ayaa waxay ku dhaxlaan casaba binafsi baa la yidhahdaa. Wayba u dhasheenba, casabay ku dhasheen ayagoo aba casanoo dhasheen. Asal waxaa inay casaba wax ku qaataan. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waaya, see u kala horeeyaan? Meesha hadduu yimaado ninkii dhinta, hadduu ka tago aabbihiis iyo wiil uu dhalay iyo walaalkii, saddexda soo casabo maa? Yaa sidee loo kala horeysiinaya? Ma waxaan la dhahayaa xoolaha wadaaga? Maya, saana u kala horeeyaan.
Wa tartiibuhaana calaa haada naxwi, waa sidaan soo socota ayaa loo habeenayaa, saana u kala horeeyaan. Yacni sida hadda aan sheegi doona waa cidda ugu mudan inay markaa xoolaha qaadato, cidda kalena waa la iska diraya. Warka waa ku dhacay, soo maa? Albunuwatu baa ugu horaysa, wiilnimo. Albunuwa, wiilnimo, yacni darajada wiilnimada, yacni wiilka meedku dhalay baa casabanimada ugu mudan. Kow soo maahan? Haddii wiilkii la waayo, uma al ubuwatu, aabbanimadii baa ku soo xigta, oo meeluu aabba joogo yaa asagaa ka casaba ah. Warka waa ku dhacay, soomaa? Inta kale wuu iska dirayaa. Haddii aabbihii la waayo, uma aljuduuda, awowanimadii baa ku xigta. Awowa casaba ka noqonaya meesha aabba la waaye. Haddii la waayo awowihii, soo ma ahan? Ku dar aljuduudatu macal ikhwa, waa isku darajo. Jadi iyo walaalayaal markay isla joogaan way isla xisaabtamayaan, xisaabtooda noo imaan. Aljad wal ikhwa la lahaayo, waa hawl inkaaran wey laga yaabay. Waa fahamteen soomaa? Waa tegi doonaa. Uma alcumuumatu, adeernimadii baa ku xigta. Uma alwalaa baa ku xiga. Markaa waa muctiq iyo muctiqadii. Macnuhu waxaa weeye, meeshan markii casaba la yidhaahdo, casabadu way fara badan tahay, waa in la kala xigsadaa. Marka waa fahamteen soo maahan? Casabanimo waxaa ugu horaysa wiil meed ku dhalay. Wiil meed ku dhalay intuu joogo, cid kaleoo xoolaha wixii soo hara qaadan karta haba yaraatee hee ma jirto. Ilaahuma aabba joogo oo walaal joogo, waxaasna joogaan, bannaankaa loo diraya. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Wiilkii markuu maqan yahay, yaa darajada kusoo xigta iska leh? Aabbihii. Meeluu aabba joogo, casabo cid kale oo ka qaban kartaa ma jirto. Tusaale, meeshii waxaa joogay zawj iyo aabe iyo akh shaqiiq ah. Zawjka maxaa siinaysaa? Inaan rafataan lama baahna. Maxaa siinaysaa zawjka? Nis baan siinaynaa, soo maahan? Nis c 6,000 bay, 3000 buu qaata. Maxaa soo haray? Saddex baa soo hartay, soo maahan? Ayib, saddexdii soo hartay yaa u soo haray? Aabbe iyo waxaan leenahay darajaadkii casabada noo soo tiriya. Maxaa ugu horeysay? Albunuwa, wiilnimo, soo maa? Wiil maanta ma joogo. Yaa ku xiga? Al ubuwa. Marba hadduu aabba joogo, cid ka dambayso casabo qaadanaysa ma jirtay. 3000 yaa la siinayaa? Aabbahaa la siinaya. Kaa walaalkaana waxaa la dhahayaa meydka u ducee, baaraka Allahu fiik. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Wakaa meesha markii lagu leeyahay casabadaa kala horeysa, macnaheedu wakaa meel aabba joogo walaal waxaa ka siin maysid, waa iska diraysa. Saasaa u wadaysaa. Marka waa shan: waa albunuwa, alubuwa, aljuduuda maca alikhwa, alcumuuma iyo alwalaa, soo maa? Taas waa casaba binafsi, waana tan asalka casabanimada wey. Markii casaba la yidhahdo, ayagaa asal u ah, ayagaa meesha loogu yimaadaa. Nooca labaad waxa weeye alcasabatu bilghayr. Alcasabatu waa kuwii casabada noqday bilghayri, bisababi alghayri, cid kale darteed bay casaba u noqdeen. Asalkooda casaba maaha, asalkoodu waa farad bay qaataan, laakiinse cid kale darteed bay maxay u noqdeen? Casaba u noqdeen. Warkaa baa ku dhacay, soomaan? Baad waa sababiya, reer naxwe. Albaa maxay tufiidu sababiya, soomaahan? Waaya, xaggaa fiir, waa kuwee? Waa kullu unthaa, waa mid kasta oo dhadiga oo ixtaajat u baahatay fii cusuubatihaa, casabanimadeeda, ilaa akhiiha alcaasibi binafsi, walaal la siman u baahatay. Shuruudihii markaan niska iyo ulusaanka soo maraynay, maxaa shuruudaha ugu jiray gabdhihii? Wiil la siman waa inuusan joogin, soo ma ahayn? Wiil la siman hee, wiil la siman hadduu joogo, xalkeedii waatan maanta haynaa. Gabadhii tusaale ahaan, meeshii waxaa jooga zawj iyo ibnun iyo bintun. Zawj maxaa siinaysaa? Laa ilaaha ila Allah. Zawj maxaa siinaysaa? Rubuc. Baaraka Allahu fiik. Walakum rubucu, walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahun, fain kaana lahunna waladun. Meesha ibni iyo binti baa joogsa, caruur ma ahan. Gabadha maxaa siinaysaa ninka markaa islaantiisu dhimatay? Rubuc baa siinaysaa, soo maahan? Markii xoolaha afar loo qaybiyo, hal buu qaaday, saddex baa soo hartay, soo maahan? Gabadhaas bintuda Hadduusan ibnu joogin, maxaa siin lahayd? Niskeeda la boodi lahayd, saddex bay qaadan lahayd, soo maahan? Hadda laakiinse wiil la siman baa yimi. Meeshaan lahayn wiil la siman waa inuusan mucasibun, waa inuusan joogin meeshaan lahayn wey. Wiil la siman hadduu yimaado, wuu xambaarayaa iyadoo dhan, faradba wuu ka deynayaa. Xagee buu la aadayaa? Alcasabatu bilghayr. Wuxuu leeyahay, inaadee waxba farad ha ii qaadane, adigii anigu waa simannaaye, xoolaha aan kala qaybsanno. Alcasabatu bilghayr, ayadoo casaba ma aha, laakiinse keyrkeed oo yimid darteed bay maxay ku noqotay? Casaba ku noqotay. Marka waa ku dhacay, soo maahan? Taasoo kale weeye. Marka xoolihii waa la isku darayaa, saddex weeye. Ninkana waxaa la siinayaa labo, gabadhana hal. Lidakari mithlu xadil unhayayn wey. Qaar baa inkaaranoo cilmaaniyiin iyo xadaasiyiin lagu sheegaa diinta islaamka wax ka sheegay. Waxay yidhahaan, see gabadhu qaadanaysaa hal, wiilkuna laba qaadanaya? Waa hawl dood u baahan wey. Wax ka jiraa ma jiraan nimanka warkooda. Diinta islaamku waa diin naxariis ah. Ninkaas halkaa markii laga fiiriyo muuqaalka kale inay badantaa la moodaya, laakiinse intaasoo jeer oo waxaa jira gabadhu wax badan qaadanayso, uusan ninka waxba qaadanay. Marka waxay u baahan tahay in la lafaguro oo dadkaas masaakiinta iyo allowsahalka iyo diinta islaamka usoo farabaxsan wax ka sheegaan laga qabto diinta waaya. Halkaa markay marayso alcasabatu bilghayr wata waa kullu unthaa ixtaajat fii cusuubatiha ilaa akhiiha alcaasibi binafsi. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Taasna intee noqon karaa? Marka waa afar: waa bint, bintulibn, ukhto shaqiiqa iyo ukhto liab ah. Afartaas kuwii niska qaadanaya marna ulutaanka qaadanayay, markay walaalahoodii la sinaa yimaadaan, faradkii way ka kaxeenayaan. Xaggee bay geenayaan? Waxa la yidhaahdo alcasabatu bilghayr. Xoolahana waxa u qaybsanayaan lidakari mithlu xadil unhayayn. Waaya, nooca saddexaad waxa la yidhahdaa alcasabatu maca alghayr. Alcasabatu maca alghayr, eeg, waa casabo maca alghayr, hayrkood markay u yimaadaan bay casabo noqdaan. Waxaa laga wadaa waa tan: waa kullu unthaa, mid kasta oo dhadiga oo ixtaajat fii cusuubatiha, inay casabo noqotahay waxay uga baahanaysaa, ilaa unthaa ukhraa, mid kale oo dhadiga oo lam tushaarikhaa fi lcusuuba, aan casabana la wadaagin. Macnaheedu waxaa weeye wa yucrafu biha alakhwaat maca albanaat. Waa intaas wax meesha yaal. Casaba maca alkhayr waxaa laga wadaa gabdhihii meydka walaalaha la ahaa yah iyo markay kulmaan gabdhihii meydku dhalay. Waa inta alakhawaatu maca albanaati mucasibaatun baa la dhahaa. Maqaacido fiican wey. Alakhawaatu, walaalaha meydku dhalay, maca albanaati, cafwan, alakhawaatu, walaalaha meydka walaalka la ahay, maca albanaati, gabdhihii meydku dhalay markay la joogaan, mucasibaatun, casabay noqdaan. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Waa alcasabatu maca alghayr. Fiiri, maca albanaat musan. Tusaale, waxaa jooga meeshii zawjun iyo bintun iyo ukhtun shaqiiqa. Zawj maxaa siinaysaa? Hal, laba qof hadlaya, maxay tahay waxaas? War sii daaya warka. Haddaa khaladid, hal xabaan kuu damaanad qaadaya, dembaabi mayse, ha dembi geli mayse. Haddaan ku dhaho warso inta qaada oo meeshu rubuc qaadanaysa tiraahdo, dembaabi mayse. Intaanaa kuu sheegaye, aduu isnoolay, waxa kugu jira soo saar. Zawj bintu joogto maxaa siinaysaa? Rubuc baa la siinayaa, soo maahan? Bintana maxaa siinaysaa? Nis baa la siinaya, soo maa? Waay, ukhto shaqiiqa ah haddaysan bintu joogin maxaa siin lahay? Dee booskii niska waa laga buuxiyey, meel la geeyo kale lama hayo. Maxaan dhahaynaa? Casaba noqo. Oo way noqotay macal banaad, maca bintin baa la joogtaa. Yaa la joogtaa? Gabar baa la joogtaa midku dhalay. Marka maxay noqon? Macasaba binafsiba bilghayr miyaa? Waa maca alghayr. Alakhawaatu maca albanaati mucasibaatu. Maxaa la samaynayaa? Xoolihii afar baa laga dhigahayaa. Ninkaas zawjka waxaa la siinayaa hal xabo, gabadhana laba xabo. Hal xabaa soo harta, soo maahan? Yaa qaadanaya? Gabadhaa casab ahaan ku qaadan. Ukhta shaqiiqada baa casab ahaan ku qaadanaysa. Asalkeedu casaba maaha, asalkeedu waa ahlu farad, laakiinse waa gabadh ay eedda u tahay, eedda u tahay, soo maa? Gabadh ay eedda u tahay baa meeshii joogta, booskii niska ayadaa buuxisay, soo maahan? Sidaa daraaddeed waxay qaadanaysaa xaggo. Tusaalahan fiiri: zawj, um, bint, ukhta shaqiiqa. Zawj maxaa siinaysaa?
Qoran tahay isnooleeya. Zooj maxaad siinaysaa? Rubuc. Hooyana waa hooyashadiis u siisa waay, farac waaritaa jooga, soo ma ahan? Ukhta shaqiiqa maxaad siinaysaa? Waa casabo. Ma casabo binafsi baa? Maya, casabanimada ma dhalan, laakiinse gabdhihii baa booskeedii ka buuxiyey. Oka haye, xoolaha meeshaa 12 ku taal muu jeedaa? 12-kaas see ku timaaday waan baran doonaa. Xoolahaasaa la fiiriyey, mas'alo 12-a ka soo baxday. Mid kasta nambarka hoose 12-ka u qaybi. 12-ka afar loo qaybi, maxaa soo baxaya? Saddex baa siisa. 12 lix u qaybi, labaa siisa. 12 laba u qaybi, lix baa siisa. Maxaa soo haray? Xabadaasna asagaa qaadanaya. Gabadhaasa halkan casabanimada ku dhaafna. Casaba waa intee baan nidhi? Waa saddex: binafs, bilghayr, macal. Binafsi waa 14 qof, soo maahan? Waa raggii oo idiloo zooji akhli um laga reebay, laguna soo daray muctiqatun, muctiqatun waaya. Bilghayrna bisababi hayriha maxaa laga wadaa? Waa gabdhihii afarta ahaa oo binti iyo bintul ibni, ukhta shaqa, ukhta ab oo ay isheleen hee wiilal la siman. Bintadii yaa la yimi? Ibni. Bintul ibnidiina ibnul ibni. Ukhta shaqiiqaana akh shaqiiqa. Ukhta liabna akh liab. Macnuhu waa sidaa. Mid ka hooseeya hadduu yimaado waxba ka qaadi mayo, xoolahooda qaadanayaan, faradkooda qaadanayaan. Waa fahamta soomaa? Binti iyo bintul ibni waa isu yimi, muxuu ka qaadayaa? Eedeeba u tahay adeer meel jooga dhahaysana dambaajine xaga anaga noola sinaas. Waa fahamta? Ukhta shaqiiqa waxa u yimi ukhta liaba, miyuu la siman yahay? Maya, niskeeda la boodaysa. Haddii wax u soo haraan wuu qaadanaya, haddii kalena meedku isaga duceynaya idanka Alleh. Waaya, intaasoo intaa maaha. Xajbigii baanu gelaynaa. Alxajbu wa anwaacuhu. Casharkan xajbiga li aad buu muhim u yahay, yuusan kuu dhuumande. Maxaa yeelay waa meeshii ugu dambeysay oo lagu kala saarayay dadka. 12 qofka markuu dhinta waxaa soo taxamay 15 qof. 15-ka qof meesha lagu kala guri lahaa baa la imaada. Waa fahanteen soo maa? Waxaaba dhici karta 15-ka qof inay ka dhaxlaan saddex qof, inta kale la iska diro. Xayaa ku diraysaa? Xaj baa ku diraysaa. Bal fiiri, alxajbu waxaa la yidhaahdaa huwa mancu man, cid in loo diido weeye, ciddaasoo qaama bihi sababu lirthi, cid sababtii wax lagu dhaxali lahaa buuxisay ayaa waxaa loo diidayaa min al irthi, dhaxalkii, bilkuliya, si dhammaystiran baa lagu dhahaya. Bannaankaa kamar waxba lagu siin maye oo waa mutaystaye, howlo kalaa ku qabsaday. Aw amase waxaa loo diidayaa min awfari xadi, dheeftiisa uu qaadan lahaa tii ugu wacaneyd. Nis iyo rubuc buu xaqu lahaa inuu qaato, niskaa laga hor istaagaya. Nis iyo rubuc kee badan? Soo nis kuma badna, niskaa laga hor istaagaya. Xaj marka waa intaa. Huwa mancu man, cid in wax loo diido weeye, ciddaasoo qaama ay ku qumtay oo laga helay bihi isaga sababul irthi ay ku dhammaystirantay. Nikaax buu ku yimi, nasab buu ku yimi, walaa buu ku yimi oo kale. Maxaa loo diidayaa? Min al irthi, dhaxalkii, bilkuliya, si hee si dhammaystiran baa loogu diidaya. Aw amase min awfari xadi, xoolihii loo diidimayee, xoolihii loo diimaye maxaa la sameynayaa? Si hee xoolaha tii ugu fiicneed baa loo diidayaa. 6000 buu wuxuu ka qaadan lahaa 3000, waxaan la dhahayaa maya, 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 kun baa ka qaadanaysa oo kale, saasoo kale. Marka ninkii xoolihii looma diidin, laakiinse maxaa la yidhi? Xoolihii baa laga dhima, soo maahan? Labadaasba waa xajbi. Alxajbu nawcaan, laba qaybood waa xajbu: xajbu xirmaanin wa xajbu nuqsaanin. Labadaas la yidhahda. Xajbu xirmaan maxaa weeye? Qaacidadii haddaan sirmaamini buu kala qaybiyey. Huwa waxa weeye mancu man, cid in loo diiday, qaama bisababihi irtu bilkuliya loo diidayo. Kulli waxaa la dhahayaa waxba kuma lihid meeshane, banaan kamar. Sababtu maxay tahay? Bisababi in la helay, bisababi wujuudi shaksin aakhar, cid kale in la helay darteed, ciddaasoo huwa isaguba awlaa kaga habboon bihi kan bihi bisababihi minhu min almiiraati kaga habboon wey. Xaga fiir, ninkan xoolihii dhaxalkaa loo diidayaa, wax kale looguma diidine, cid kaga habboon baa timi. Warkaa ku dhacay soomaan? Waa kuliya loogu diiday. Waa ta hadda sheegaynay. Meeshii waxaa jooga aabbaa jooga, Iyo zawj, nis iyo nis u kala tuur. Haddii akh shaqiiqi joogo, wax ma la siinaya? Maya. Sababta maxaa weeye? Maxaa yimi? Man awlaa bih baa yimi. Cid kaga habboon baa timi. Aabbaa may jooga, iska tago. Ninkii ninka dhalay baa jooga, walaal sheegaya waaya. Halkaa marka qaacidadaas waa qaacida muhiima, iska qabo. Sittatun, lix qolo, laa yuxjabuuna, yaada god, lama xijaabo xajba xirmaanin idlaaqan, marnaba. Lixdaa soo socota marnaba ma dhici karto in xoolahoo dhan loo diido. Way dhici kartaa in xoolahoo qaadan lahaayeen qadar ka yar la siiyo, laakiinse marnaba xoola la'aan ma dhici karaan. Warka waa ku dhacay, soo maahan? Waa lixdee? Azawjaan, labadii zawj, zawjin iyo zawja. Hadda midkii jooga marna inuu xoolo la'aado lama ogola, waa inuu xoolo un qaataa. Xajbiga la diidaya waa xajbigee? Waa in meesha laga saaraa la diidaya ee nuqsaan waa ku dhici kartaa. Haddaan soo sheekeynayna, zawjkii mar maxaa la siinayay? Nis, marna rubuc. Gabadhii marna rubuc la siinaya, marna thumun baa la siinaya. Nuqsaan way ku dhici kartaa. Meesha kan la diidaya waa kee? In xoolaha loo diido layahay banaankaa ka mara, marna ma dhici karto. Warkaa waa ku dhacay, soomaan? Azawjaan, hadba kii nool. Alwaalidaan, labadii waalid, waa abun iyo jaddun, abun iyo ummun, waa labadaa waalid. Soo afar maahan? Alwaladaan waa labadee? Bintun, ibnun. Lixdaas marba hadday meeshii joogaan, ilaa wa ilaa waa in xoolo la siiya, marnaba xoolaha looma diidi karo. Warkaa waa ku dhacay, soo maahan? Kaga naso intaa. Xajbu nuqsaan baan gelaynaa intaa, laakiinse wixii ka soo hara bannaankaa loo tuuri karaa. Nuqsaan baa waxaa ku dhici karta in aan waxba la siin baa dhici karta. Waa fahamteen, soo maahan? Maxaa soo haray? Xawaashidoo dhan baa soo hartay markii zoojkii laga rabay, soo maa? Xajbu nuqsaan waxaa waye huwa mancu man qaama bisababi min awfari xadi. Intaasoo kala duwan yihiin. Dheeftiisa tii fiicneed baa loo diidaya, nis baa laga soo kaxeynaa, nuqsaan baa waxaa la geenayaa rubuc oo kale. Waaya, halkan fiiri, afartaa masalo soo socota, afar masalo laga yaabi wey. Tanqasimu alwarathatu binisbati lixajbi alxirmaan. Xajbi xirmaanka, nuqsaanku waa iska baddaa, isagaa lagama sheekeeyo. Nuqsaanku waa iska baddaa wey. Dadkan rubuc nis laga keeno, mid thuluth laga, hooyada soo nuqsaan kuma dhicin. Mar thuluth bay joogsay, xagee la geeyey? Sudus. Ha, nuqsaan waa ku dhici kartaa, laakiinse waxaa la diidaya labada waalid iyo labada zawj iyo labada caruurta waxaa loo diidaya waa waxee? In daaqada laga saaraa la diidaya, laakiinse nuqsaan waa ku dhici kartaa. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Waay, afartaa qaybood waxay kuu soo aruurinaysaa xajbigii oo dhan. Warathatun, kuwo wax dhaxla oo yaxjibuuna, ayagu wax xijaaba yah, walaa yuxjabuuna, lamana xijaabo ayaga. Ayagu inay wax xijaabaan mooyaane, xijaabka la sheegaya waa kee? Nuqsaankii maaha, waa kee? Xirmaankii wey. Waa fahamteen, soo maa? Warathatun yaxjibuuna walaa yuxjabuun, xarakada iska ya-da kordhigtan tadana god. Kuwan ayagaa shaqada qabta xijaabidda ayaga, laakiinse hee, bannaanka looma saari karo. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Haye, waa kuwee? Al abawaan iyo alwaladaan. Warathatun, kuwo yuxjabuuna, ayagaa la xijaabaa, haye, walaa yaxjibuun, ayagu waxba ma xijaabaan, ayagaa laga adagyahay keliya. Waa kuwee? Alikhwa lium, meydka kuwee iskooyada ahaayeen, kuwaas in ayaga la xijaabo mooyaane ayaga waxba ma xijaabaan. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Ayagana cidda ka adag waan soo sheegnay shuruudooda, asl raga iyo farac waarisa, intaasaa wax diida u diida, inta kale meel ba iska marinaya. Shuruudda war dhaxal shuruud kama soo haro. Shuruuddii aan furuudda ku soo sheegnay sidii faatixada u qabo, waa haddaatana dhaxal barti wey. Warkaa waa ku dhacay, soomaa? Haye, warathatun, kuwo laa yaxjibuuna walaa yuxjabuun, ayaguna waxba ma xijaabaan, ayagana lama xijaabo. Aan kala nasanay bay yidhahdeen. Waa kuwee? Zawjaankii wey. Xijaabka la sheegaya waa xirmaankii, nuqsaankii ma aha.
Yani ayaga daaqadaha, daaqada lagalama baxo, ayaguna daaqada hee dadka lagama baxaan, waa kala nastaan. Sooja waa xijaabay, maqli mayse. Haye, warathatun kuwo yaxjibuuna wa yuxjabuun, ayaguna wax waa xijaabaan, ayagana waa la xijaabaa. Waa kuwee? Baqiyat lwaratha, intaa wixii ka soo hara. Abawaan iyo weeladaan soo sheegnay, soo afar maa? Ikhwaan um ku dar waa shan, sawjaan ku dar waa intee? Toddoba somaan? 25-ta maxaa ka soo haray? Yaa 25 toddoba ka jar, intaa soo hartay sidii loo kala xoog badan yahay wey. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Xijaabka marka waxaa qaadataa qaacido ah: qof kasta qofku meydka uga dhow yahay wuu ka xigsanayaa. Waa fahanteen soomaan? Bunuwa, ubuwa, juduuda maca alikhwa iyo cumuuma iyo walaa, saasaa loo kala horeynaya. Kuwii furuudda ahaana shuruud bay ku kala baxayaan. Warku waa intaas. Baaraka Allahu fiikum. Warkaa waa idin dhacay soomaa? Insha Allahu tacaala aljadwa alikhwa, masalada jadwiga ikhwada waxaan sameynaynaa idanka Alle. Aljadwa alikhwa idanka Alle waxaan sameynaynaa masaa-isha xisaabintooda waa ka dibdhigaynaa. Jadii ikhwaan dibdhigaynaa, ta'siilu lmasaa'il baan soo hormarsanaynaa. Sababtun waxaa weeye jadii ikhwa casharkooda waxaa ku dhex jira isbarbardhigiyo howlal isbarbardhigaya ku jira. Marka masalada la dhiso buu isbarbardhigu fududaanaya. Waa fahamteen soomaa? Halkan waxaan kusoo dhaafnay, ardayay, alcasaba iyo alxajbu. Warkaa waa ku dhacay soomaa? Yah, ahlu faradka shuruudda u eeg, ahlu casabadana u eeg isa u kala horeeyaan. Inta haddaa qabato hawshu way dhanta. Xisaabu masaa'il alfaraa'id. Waay, xisaabu masaa'il alfaraa'id halkaa iska eeg. Hadda waxaan soo dhisnay foundationkii, waa soo dhammayn asaaskii guriga waan soo adkeennay. Qof kastoo adaa isyaqaanina ku adag tahay in kale. Maanta haddii lagu dhaho hebel muxuu qaadanayaa, haddaadan la soo boodi karin, weli waxaa kugu jira maskiinnimo. Mas'ala markii saa laguu yeeriyo, qolaa dhimatay, waxaa ka tagtay sawjkeedii iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo wiilkeedii iyo inaadeerkeed, saa markii lagu dhaho, haddaan markaas la soo boodi karin, maxaan ku yidhi hadda ii sheeg. Zawjkii zawj muxuu qaadanayaa? Rubuc. Wiil baa jooga. Hooyadeed maxay qaadanaysaa? Aabbaheedna casaba miyaad siinaysaa? Casaba bunug waa joogta soomaahan? Ibni baa jooga, iyosan kuu dhuuman. Wiil sudus. Wiilka maxaa siinaysaa? Waa casabo. Camka in adeerkeedna kaasoo waxaa dhahaysaa miim. Maxaa dhahaysaa? Waa la xijaab, maxjuub baa dhahaysaa, maxjuub usoo gaabso miim. Casaba maxaa soo gaabanaysaa? Cayn. Waa fahamtay soo maahan? Saa markaa u dhisto, haddaa laha kakato tiraahdo kadaan u fakerey hooyo shuruudada ii fiiriya walaalayaalow, hadda carruur miyaa joogta? Haa, sudus siiya. Eber baa taa sheekh. Waa inaad baasha dhakada ka qabataa. Dadku waa kula mid, dhakada ka qabanayaan, isku dayaan dhakada ka qabatid. Waa fahamteen soomaan? Maxaa yeelay meeshaas hadhow markaan soconno halka in lagu rafto lamama baanaba. Haddii xaggaa lagu rafto, dee mar labaad baan soo bilaabaynaa. Waa saas wey, ilaa laga xifdinayo ka tegi mayno. Marka hadda waxaan rajeynaya in lasoo wada xifdiyey, si fiican loo xifdiy. Masaa'il faraha haddaan galno, halkaas inaysan wax liiqliiqasho aysan ku jirin baa la rabaa. Maxaa yeelay qaacido markay dhisan tahay, qaybtii labaad baanu galnay, qaybtii labaad soo xiranna. Tacriifuhaa masaa'il faraa'id maxaa laga wadaa? Haddaa maqasho masaa'il alfaraa'id ama dhaxalka masaa'ishiisa, markaa maqasho, waa laba arrimood baa laba shaqaa la qabtay. Macnuhu waxaa weeye huwa ta'siilu lmas'ala, Mas'alada in la saldhigo, in la dhiso mas'aladii. Ta'siil waa dhisid, in mas'alada la dhiso oo la istaajiyo kow. Wa tasxiixuhaa, iyo in la saxo hadday jabto. Waa labada masalo. Maa hiya masaa'il lfaraa'id? Huwa ta'siilu lmas'alati wa tasxiixuhaa, in mas'alada la dhiso, kadibna hadday wax ka jabaanahee la tasxiixiyo, la hagaajiyo. Baa maxaa loo yaqaanaa? Maxaa loo yaqaan? Almasaa'il, masaa'isha, allatii masaa'ishaasoo yashtamilu calayha xisaabu masaa'il faraa'id, masaa'isha faraa'ida ahi waxyaabaha ay ka waa saddex mas'alo. Farad baa xagga noo taal markii lagu leeyahay shaqa ka qabo, intaa midkood bay soo gelaysaa. Alta'siil, in mas'alada la dhiso kow. Altasxiix, in masalada hadday wax ka khaldamaan hee hadday jabto. Dhaxalka jajab looma ogola, boontiyo boontiyo iyo looma ogola dhaxalka. In boontiyada laga saaro maxaa loo yaqaanaa? Tasxiix. Alcawl, in la cawlo, macnaheed waxaa weeye xoolihii la qaybsanaya hadday yaraadaan in mas'aladu wax cawl la yidhahdo ay qaadato. Warka waa ku dhacay soomaa? Cawlo maxaa tahay? Waa arkaynaa. Waaya, halkaasaan ku joojiyay insha Allahu tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.